Maanta waa maalin weyn, 1-da Luuliyo 2026. Dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegayaan 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada, islamarkaana ay mudoobeen labada gobol. Munaasabad weyn ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay isugu tageen, madaxda qarankuna ay kula dabaaldegayaan. Si gaara halkan aan taaganahay waa aagga Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Ilaa iyo ka soo bilow Taallada Sayidka ilaa Daljirka Daahsoon, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay uga jirtaa live aad daawan doontaan ama toos aad u daawan doontaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkan gaardis ku maraya goob kasta. Waxaa taalla kaamirada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaadna goob kasta oo aad joogto toos uga daawan doontaa dhammaan munaasabadda halkan ka dhacaysa, bilowga gaardiska ciidamada ilaa ay ka tagaan goobta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaanta kaga qaadanayo ee fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa halkan ama fagaaraha taallada isugu imaan doona, iyagoo halkaas kula dabaaldegi doona. Gaadiidka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna halkan mari doona, iyagoo fagaaraha Taallada Daljirka mari doona. Halkaasi ayay shacabka Soomaaliyeed ka daawan doonaan maanta. Diyaaradaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah oo ka qayb qaadanaya dabaaldeggan maanta ka dhacaya Muqdisho, oo hawada sare aa ka daawan doontaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wariyaal ka tirsan ayaa diyaaradahaas raaci doona oo toos inkugu soo tebi doona ama inkugu soo duubi doona oo aad muuqaaladooda heli doontaan inta munaasabadani ay socoto. Sidoo kale kooxda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo aad u diyaarsan waxay idiin soo bandhigi doonaan, markii laga soo tago live-ka aad meel kasta ka daawan doontaan, muuqaallo kala duwan oo ku saabsan quruxda munaasabadda halkan ka socota. Si gaara maanta waxay leedahay xamaasad gaara oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya munaasabadda, iyadoo markaasi halkani ay ku marayaan gaardis ay markaasi ku mari doonaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ilaa iyo Taallada Sayidka. Madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeyo iyo sidoo kale guddigii ka soo shaqeeyey toddobaadkan qiimaha badan ee xorriyadda ee munaasabadaha waaweyn ay ka dhacayaan Soomaaliya ayaa goobjoog ahaan doona goobtaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay gaardis ku marayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay isugu imaanayaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.